Barnaamijka Xidig.
Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xidig, waxaana loo soo gaabiyey xulashada isfahanka dadka is guursanaya. Waa Xidig markaa barnaamijku.
Hablayahow, hubsiimadu waa lama huraan. Ragga haybadiisa wacan iyo laguma raaca hadal macaan. Haasaawana midkii aan la hubin layskuma haleeyee. Intaad ku hungoobi layd, hadimo ku gaadhiyo hoogay ku hadaaqi layd, ka hawl yarayso haatan. Barnaamijkan Xidig ka hadh buu ku leeyahay.
Oo san daacad may kaa tahay?
Dadka taleefanada ay ka wada qaadanaysa hadda fasaxaad u tahay, ana adina meesha ayaa noo kala dhamaatay.
Inkastoo abaal lumay la arko iyaduun tahay, nina aramida maqadiyo warkoota la kamalado, cano umal kastoon qabo afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragta.
Haddaba bil kasta oo ka mida 12-ka bilood ee sanadka waxaa laga warami doonaa qodobadan: 1, tilmaamaha guud. 2, waxa uu dadka kale kaga wanaagsan yahay. 3, iimaha ama ceebaha u gaarka ah. 4, sida ugu fiican ee loola dhaqmo qofkaas. 5, sida uu ku yahay arrimaha jacaylka iyo qoyska. 6, sida loo kasban karo qalbigiisa. Lixdaas qodob oo min 10 dabeecadood ka kooban, taas micnaheedu waa inaad ogaatay 60 dabeecadood oo ku saabsan qofka laga hadlayo. Qof uun lama raadiyee, waxaan haatan ku hayaa qaabka ugu fudud ee aad ku xulan karto qofkii kugu habboonaa ee nolosha kula qaybsan lahaa ee waayo badan aad laabta ku haysay. Qadarku waa halkiisee, qofkii aad ku degi layd, qorshahaad ku dooran layd, waxaa kaa caawin doona barnaamijka Xidig. Sidaa darteed qof walba waa la helay buuggii sirtiisa oo sumadiisu tahay bishii uu dhashay. Kaga bogo barnaamijka Xidig.
Adiguna barkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Barnaamijkani waa barnaamij aanu ka hadlayno dabeecadaha uu qof kasta oo bini aadami leeyahay. Waa barnaamij dhegaha bulshada iyo aragtida bulshadaba ku cusub. Waxaa ila daadihin doona, si wada jira aan ugu wada daadihin doonaa, Ikraan Xaaji Cali oo fadhida garabkayga bidix. Ikraan, barnaamijkaasi ayaynu bilaabaynaa. Ikraan.
Waa hagaag, Cabdiqaniyo.
Waxaan doonayaa ninka bisha koowaad dhashay muuqaalka iyo dabeecadaha guud ee lagu garto ayaan marka hore sheegi doonaa. Anigu waxaan noo bilaabayaa tilmaamaha lagu garto ninkaasi. Daawadayaal, waxaan bilaabayaa 10-ka qodob ee tilmaamaha guud u ah ninka dhashay bisha koowaad. 1, waa nin nidaamka iyo nadaafadda jecel. 2, waa nin aada u furfuran oo kaftan badan oo qosol badan oo runtii soo jiidasho leh. Lambar 3, waa nin aada u xorriyad jecel oo aada u necab amarka iyo in wax la amro iyo controolka iyo ayuu aada u necab yahay. Lambar 4, waa nin hiddo jecel. Runtii waa nin wax kasta oo soo jireen ah oo ummadiisa iyo dalkiisa iyo diinta uu aaminsan yahayba aada u jecel oo aan laga furfuri karin. Lambar 5, waa nin aada u degan oo deganaantu way ka muuqataa, qalqaali maaha. Markaad muuqaalkiisa saa u aragtaba deganaan baa ninkaa ka muuqata. Lambar 6, waa nin mas-uuliyadda u dhashay, da' kasta uu jiro waa nin mas-uul ah oo mas-uulnimada aad moodo in Ilaahay si gaara hibe ugu siiyey oo hagi kara qoys iyo reer cid walba. Daawadayaal, qodobka toddobaad waxa weeyaan waa nin hadalla cadcad, waa nin hadalkiisa aan la gaban oo dadka kale ay ku yidhaahdaan waa lagaa nixi, maxaad runta ugu caddaysa. Waa nin aan la gaban hadalkiisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa nin reer jecel, qoyskoodu lambar 1 buu u yahay, walaaladii, aabihii, hooyadii, faamilkooga oo dhan lambar 1 buu yahay ninkaasi. Waa inuu hooye qaalibaynu odhan karnaa. Lambar 9, waa nin maskax maal ah, had iyo jeer talooyinka dadku siiyaan iyo waxaa ma qaato, maskaxdiisu wax walba ku saleeya. Sagaalkaa qodob ayaan kusoo gabagabeynayaa tilmaamaha lagu garto inanka bisha koobaad dhashay.
Waa hagaag Cabdiqaniyow, intaa tilmaamahan kaga nimaadno ninka bisha koowaad dhashay ee wanaagga u gaarkaa mataqaanaa?
Wanaagga ninkaa u
U gaarkaa bisha koowaad dhashay.
Wanaagga u gaarka.
Aa.
Bal soo daa.
Waa hagaag, haddaan sheego wanaagga ninka bisha koowaad dhashay u gaarka ah: kow, waa samir badnaan. Waa nin aada u dhabar adag, isla mar ahaantana adkaysi badan oo adkaysi badan, caqabad kasta uu maraya oo wajahayo aan isdhiibin. Laba, waa nin Ilaahay kalsooni u dhaliyay oo aaminsan awoodihiisa uu Alla siiyey inuu ka midho dhalin karo, kamana cabsoodo caqabad kastoo soo wajahda. Lambar 3, waa nin garabsiinta dadka aada ugu dabacsan oo weliba caawiya dadka danyarta ah iyo masaakiinta. Ta afraad, waa nin daacadnimo u dhashay oo dhaqan suuban leh oo runsheegid badan, khiyaamadana waa uu neceb yahay, weligiina kuma fikiro inuu cid khiyaameeyo, waa daacadnimo hungowdo. Ta shanaad, shaqo badan. Waa nin shaqadii oo madax martay oo jecel camalkiisa inuu ka midho dhaliyo, waana nin howlkar ah oo u qabta shaqadu sida ay tahay. Gabaygii Timacaddaa odhanaya: "Lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoone, nafta waa loo hantaaqaa waxay hiigsan leedahay." Waa ta lixaadee, waa balan oofinta. Waa nin ballamo uu galo say tahay uga soo baxa, jecella inuu ballanta iyo axdiga oofiyo. Ta toddobaad, waa nin cadaalad jecel oo isdhuldhig badan, weligiina ku arki maysi kibir, dadkana kuma xadgudbo, faragelintana kama helo. Ta sideedaad, go-aankiisa. Waa nin go-aankiisu adag yahay sida birta, waa nin go-aankiisu bir yahay oo aan jabinin go-aanadiisa. Ta sagaalaad, waa nin rumaysan in uu dadaal iyo dhabar adeyg kaga bixi karo caqabad kastoo soo food saarta, wuxuuna aaminsan yahay inay noloshu tahay dadaal, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ta tobnaad, waa nin han weyn oo himilooyin iyo rabitaano leh joogto ah. Marka ay riyadiisu rumowdo, haddana waxa uu raadiyaa inuu guul ka gaadho muhasho kaloo cusub.
Waa hagaagi karaanay, Ilaahay de wanaagyadiisubu ku tusay ninkan. Ceebihiisa miyaa taqaanaa?
Raggeena Soomaaliyeed ceebba male, Cabdiqaniyo.
Wuu leeyahay, haddaba dhegeyso, qof aan iin lahayn Ilaahayba ma abuurin, qof dhammaysi ma jiro. 10-ka qodob ee ninka bisha koowaad dhashay iimaha ama ceebihiisa u gaarka ah aan si deg dega inoogu dulmaro. 10-ka qodobka koowaad waxa weeyaan waa nin qabatin badan. Qabatinka dadka qaar haddaan u fasiro waxa weeyaan routine bay ku fahmayaan. Waa nin jecel sheekadu siday doraad ahayd inay caawana noqoto, sidii la ahaan jiray la iska ahaado, qaabkii ay wax u socon jireen ay u socdaan howluhu. Waa nin routiinka aad u jecel. Waa nin baasaysta wax, Ikraane. Waa nin baasaysi badan oo baasaysta dhacdooyinka wixii soo maray, bilo sixu noqota, bilo halkaasi kala kacda, bilo arrintaasi fashilanta, bilo nin halkaa aad ku hungowda. Marka dhinaca xun ee negativeka waxoogaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cafinta. Ninkaasi waa haydaarin kuma daarin, ku gardaraysan maayo inta hore, laakiinse mar haddaad ku qaldanto agtiisa dembi dhaaf ma yaal, oo cafinta dadku aad bay ugu adag. Lambar 4 waxa weeyaan waa kini adayg. Waa nin aad u kini adag ama maskax adag bay dadku yidhahdaan, ama madax adag. Waa nin aanay marin fikradaha dadka kale iyo talooyinka loo sheega, haba ka yaabin inuu qaato. Lambar 5 waxa weeyaan cadhada. Si deg dega uma cadhoodo ninkaasi, oo nin cadho dhow maaha, laakiinse mar hadduu xanaaqu cadhoodo, waxa uu ka xanaaqay meesha buu ka saaraa. Hadduu mobil ka xanaaqo, mobilka waa inuu kala jebiya. Hadduu qof ka xanaaqo, waa inuu qofka gurigaba ka saaraa. Waa inuu wixii uu ka xanaaqay meeshaba ka saaraa. Cadhadiisu heerkaas gaadhaa. Lambar 6 waxa weeyaan istakooridda. Waa nin istakoor badan. Istakoor waxaan uga jeedaa waa nin isolated ah oo guri cidla ama qol cidla buu isku xidhayaa, saasuu raaxadiisa iyo nafiskiisa ku helaa. Kama aha xumaan iyo ceeb, waxay ka tahay waa inuu meel cidla ah fadhiistaa, buuqa ka fogaadaa, dabeedna halkaa nafis qol cidlaa buu iskaga jiraya maanta oo dhan, taasuu raaxadiisa ku gaaraa. Lambar 8 waxa weeyaan shakiga. Waa nin ka shakisan dadka oo dhan. Ninka bisha koobaad marka hore shaki buu ka qabaa ummad oo dhan, rag oo dhan iyo dad oo dhan. Qofna lagama yaabo inuu si dhib yar ugu kalsoonaado, uu kalsoonidiisa u siiyo. Waxa weeyaan waa mushakiga la sheega baan u malaynaya. Lambar 9 waxa weeyaan anaaniyadda. Waa nin jecel anaa waxaa qabtay, adaa waxaa qabtay in la yidhahdo. Anaani ammaanta waa nin aada u jecel inuu adduunka oo dhan yeesho keligiina wuu jecel yahay. Lambar 10, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, Ikraaney, waa kelidii taliya. Reerka ama qoyska markay noqoto, waa nin jecel in isaga amar aan laga horkeenin, hadal aan laga horkeenin, kelidii taliya ah, tiisa la qaato. Afkaarta dadka waxoogaa u yaryasaa, kelidii taliyanimaa ka muuqata. 10-kaa qodob weeyaan 10-ka iimaha. Markaa ninkaad noo ammaanaysay waa 10-kaa qodob oo ceeba buu leeyahay uu ragga kale kaga duwan yahay.
Waa hagaag Cabdiqani, haddabaan sheegay ninkaa aad u sheegtay ceebaha iyo iimaha hadduu xun yahay, sida 10-ka qodob loola dhaqmo ma taqaan?
Soo daa.
Waa hagaag, sida loola dhaqmaa haddabaan eegno ninka bisha koobaad dhashay.
Kow, ninkan waxa uu jecel yahay inuu maamulo xidhiidh kasta oo idinka dhexeeya, si qadarinta ugu sarreysa una dhiib furayaasha arrin walba oo uga dambe. Waa talabaad, ha ka hor iman fikirkiisa. Waxa uu doonaa inuu ra'yigiisu noqdo midka ugu saxsan haddii fikradiisu xitaa ay khaldan tahay, sidaa darteed aqbalkeenuna haw. Waa ta saddexaad, weligaa ha dhalin oo ha canaanan, siiba marka uu wax ku fashilmo amba kusoo guuldaraysto, taasi culays unbay ku kordhinaysa. Waa ta afraad, ha kaa dareemo inaad daacad tahay, aan hagardaamo lahayn oo waxna ku qarsoonayn. Waa ta shanaad, noqo qof uu aamini karo kuna qabo kalsooni marka laga eego waxa idinka dhexeeya iyo kolba heerka idiin taaganta. Waa ta lixaade, intaad maalmo ku dhawaato kadibna aad muddo ka maqnaato, taasi maaha mid ku habboon. Waa ta toddobaad, marka uu xanaaqsan yahay si waqti ku filan, markay cadhadu ka baxdo la sheekayso oo ha ku soo celin wixii uu ka cadhooday. Waa ta sideedaad, ka yaree hadalka malaayacniga ah amba khiyaaliga ah, kana jooji hadallada marka uu shaqo ku jiro. Waa ta sagaalaad, weligaa waxaad siisaa nooc kasta oo taageero ah, hadday hiil iyo hoobo tahay, talo iyo tusaale aan hagardaamo lahayn. Waa ta tobnaad, kula dhaqan hadal cad oo aan leexleexad lahayn, ka ilaali quusinta iyo sarbeebta iyo hadallada duurxulka ah.
Waa hagaag. Haddaba Ikraanay, anna waxaan intaasi kugu darayaa jacaylka iyo reernimada iyo guurka siduu inanka bisha koobaad dhashay ku yahay.
Ku yahay.
Haddaba waxaan kuu dulmarayaa, Ikraanay, 9 qodob oo uu ku yahay, sida uu ku yahay sheegaya guurka iyo reerka iyo qoyska iyo xaasaska. Kow, horta dooqiisaan kuu sheegaya. Dooqiisu waxa weeyaan waa gabadh dherarkeedu dhexdhexaad yahay. Kamaba hela horta gabdhaha gaagaaban, kuwa aadka u dhaadheer, dhexdhexaadku helaa, midabkeedu yahay dabiici oo aan bedelin, maskax badan oo maskaxda mar walba kala hadasho. Lambar 2, ninkani wuxuu sidoo kale jecel yahay gabadh furfuran oo la kaftami karta oo shakhsiyad fiican. 3, waa nin haasaawihiisu hubsiimo badan yahay. Haasaawihiisa kuma degdego inuu jacaylkiisa qadimo, aad buu iskaga hubsadaa.
Hubsadaa baad leedahay.
Ha, hubsashadaa ku badan. Lambar 4, xishoodka. Waa nin aad u xishooda oo xishood badan ilaa xad, oo aan waxyaabaha qaar dadku ay ku haasaawaan aan ka haasaawin isagu, xaggaa ma soo hadal qaado.
Oo ka xishoodaa.
Aad buu uga xishoodaa ninkani. Lambar 5 waxa weeyaan qirashada jacaylku aad bay ugu adag tahay. Inuu ku idhaahdo inan waan ku jecelahay, waa habeenkii xalay ahaa tegay, waxbuu kale ku meeraysanayaa. Waa nin aad u xishood badan. Lambar 6 waxa weeyaan wuxuu doonaa wada noolaansho abadiya, ma doono ina kala kaxeeda. Markaa inan wuxuu raadiyaa abid la noolaan karta. 7, waa nin furitaanka aada u necab, oo wuxuu necab yahay in qoyska maantaba la kala tago, berrina laisku yimaado, haddana la kala tago, waxaana aad buu necab yahay.
Axdigiyo wadaajirkeenna anigu kolka weecan maayo, adoo wehelkayga doonay waraabe ku siini maayo.
Lambar 8, waa halxaasle ninkani. 80% ragga bisha koowaad dhashaa waxay u badan yihiin inay hal xaas guursadaan, waayo buuqa iyo khilaafka iyo kala tagga iska necab yihiinba markooga hore. Way dhici kartaa qaarkood inay afar afarba qabaan intii Ilaahay u baneeyey, laakiinse 70% ilaa 80% waa halxaaslayaal bay u badan yihiin. Lambar 9 aan idhaahdo, waa nin masayr badan. Inkastuu gabadhiisa xorriyad siiya, xaaskiisa uu xorriyad siinayo, haddana waa nin aada u hinaasiya. Marka uu wax uu maskaxdiisa isku geeyo oo wax uu ka shakiyi karo waxaas noqdaan, waa nin aada u hinaasiya ilaa xad. Marka sagaalkaa qodob baan kusoo gebagabeynaya qaabkii uu ku ahaa reerka iyo qoysnimada iyo jacaylka.
Haddaba waxaan kuu sheegayo sida loo hanan karo, mataqaan?
Qalbigiisa loo hanan karo.
Qalbigiisa loo hanan karo.
Bal soo daa, soo daa, waa kala sugayayba kaasi.
Waa hagaag. Haddaan bilaabo sida qalbigiisa lagu hanan karo. Kow, kalsoonida jacaylkiisa marka hore ku kasbo si saaxiibtinimo caadi ah oo kala sheekayso dhinacyo badan, caqli iyo afkaar ku salaysan iyo maskax ula yaabo. Waa talabaade, ha dhibsanin su-aalaha badan ee uu ku weydiiyo, kalsoonina si uu kusoo dabco. Saddexaad, isku day inaad la kaftanto oo furfurnaato oo hadallo badan oo cadcad la timaado. Ta afraad, waa inaad ka fogaataa ficilada aanu jeclaysan si aanu u qaadanin fikrado xunxun oo xidhiidhkeena waxyeeli karaa. Waa ta shanaadee, ha ka cadhaysiin, ka ilaali wax kasta oo dareenkiisa shaki geliya, Cabdiqaniyo.
Haye.
Ka ilaali wax kasta oo dareenkiisa shaki geliya, hadday tahay ficil aad samayso amba hadalla aad tiraahdo. Inta lixaad, dhiirigeli. Maadaama uu jecel yahay dadaalka horumarinta, waxa kugu waajiba inaad garab istaagto oo aad dhiirigeliso, ammaantiisa aad badiso ood ka qosliso si yididiilo leh. Waa ta toddobaad, u dulqaado canaantiisa.
Hadduu ku jikaaro, jikaarka ku qabsan, yacni adugu si aan dhexdiina mushaakil uga dhicin. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu keligii ahaado oo meel cidlaa fadhiisto, jaanisna sii. Waa ta sideedaad, daacadu noqo. Waa inaana iskhilaafin hadallada aad ku hadlaysaa. Hees baa odhanaysay: "Dadaal anigaa haye, adigu daacadii ahay." Inta sagaalaad, waa inaad jeclaataa ehelkiisa, walaaladii iyo cid kasta uu qadarin siiyo. Ta 10aad, hanweyne iyo hadaf yeelo. Noqo qof nolosha hadaf kale oo sidoo kale noqo gabadh wax kasta ka go-an yihiin oo ay dhab ka yihiin, hadday tahay horumarka, waxbarashada, shaqada. Haye Cabdiqaniyo.
Markaa wuxuu jecel yahay hablaha hadaf kale.
Hadaf kale wax.
Marka inantu haddii hadaf yeelato, ninkaa way soo jiidan karaa.
Aad.
Waa qodobo lagu kasban karaa intaad akhrido.
Lagu hanan karo ragga, 10kaas aan akhriyey.
Ha, waa hagaag. Haddaba guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu daawadayaal kusii siqaynaa. Waxaan kuu sheegayaa Ikraanay, ninka bisha koowaad dhasha bilaha kale ee dadka ay isfahmi karaan iyo dadka ay kala boodaan, sida birlabta labada dhinac marka la Ama dab iyo gaaska ay isku yihiin, iyo dadka bogooga burcadka Ilaahay isku mariyey ayaynu sheegi doonaa bilaha kala dhashay.
Dee isfahmi waayaan.
Inankan waxay guur najaxa oo horumara oo liibaana ay wada dhisi karaan hablaha kale ah: inanta dhalata bisha sagaalaad, waa kow, wadaga haysaa soo ma?
Haa, inanta.
Inanta dhalata bisha shanaad iyo inanta dhalata bisha labaad. Saddexdaa hablood guur horumara ayay dhisi karaan. Laakiinse kuwa aanay had iyo jeer iskhilaaf iyo yooyootan aanay ka dhammaan waxa weeyaan bisha saddexaad isma fahmaan, bisha 10aadna isma fahmaan, bisha 12aadna isma fahmaan. Saddexdaa biloodna.
Marka waxaad leedahay hablaha bisha labaad dhashay iyo bisha
Inanta bisha sagaalaad dhalatay hablaha isfahmaan baa ku sheegay.
Inamada isfahmaan bisha koobaad dhashay.
Maca ragga bilaha dhashay si fiican bay isku fahmi karaan.
Isfahmi.
Inankan waxay isfahmi karaan qof kasta oo dhashay bisha sagaalaad, bisha shanaad iyo bisha labaad.
Waxaa leeyahay nimadu ha raadsadaan hablaha bilaha dhashay, hana weydiiyaan hablaha in bisha dhasheen.
Ha, si ay dabeecadahooga u ogaadaan.
Aad.
Bilaha aanay isfahmin inankan waxa weeyaan bisha saddexaad, bisha 10aad iyo bisha 12aad. Saddexdaana isma fahmaan. Daawadayaal, bilahani waxaynu ku salaynay taariikhda bisha Soomaaliga. Bisha Soomaaligu waxay ka bilaabantahay koowaad 19-ka bisha 12aad ka bilow ilaa iyo 21-ka bisha koowaad ee January loo yaqaano. Intaasi inta u dhaxaysa inan kasta oo dhasha waxa uu yeelanayaa 60kaasi dabeecadood ee aanu ka sheekaynay aniga Ikraan. Laakiinse ha ogaado, kuma jiro qof kasta oo dhashay 25-ka bisha koowaad. Kaas wuxuu noo raacayaa bisha labaad.
Bisha Labaad.
Ha, aynu ka warrami doono ee barnaamijyada soo socda.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay si wada jira
anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hi hi.
Hi.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dhee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo gordhe, 100,000 oo gordhe, 100,000 oo gordhe, arliga barwa qoobila 100,000 oo gordhe, 100,000 oo gordhe.